Waaya Mustafa, waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa in malaha uu leexday doodeeni inay leexatay, laakiin anigu wuxuu wax ugu darsanayaa Somaliland la wada leeyahay.
Aad iyo
Horta Somaliland yaa wada dhistay? Somaliland waxaa wada dhistay beelihii Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Gabooye lahaa ee 60kii dalkan deganaa. Soo sidaa ma soo midaas islama qaadan?
Ha.
Waayahay, SNM dee horta marka ugu horeysa SNM afhayeen male iminka. Xisbi jirana maaha. Dhammaanteen anigu SNM baan ka mid ahaa.
Waay Mustafa.
Qofkas islaanta maxay heeday laxuha dubaysaa SNM bay ka mid ahay, kaadhkiisa lasoo qaaday SNM horta SNM yaynaan ka dhigin wax cid gaari leedahay ee wax dadku tirad dareemanaya yaynaan ka dhigin. Markay SNM tirad noqonaysaa waa marka Isaaq uu isku koobo dowladnimada beesha dhexe, marka isku koobo Somaliland la wada leeyahay waxa weeye marka distoorka loo noqdo. Marka distoorka loo noqdo, anigu xogayahaasi waan la qabaa, waxaan la qabaa waxyaabaha leexday waxaa ka mid ah in Somaliland la wada leeyahay beesha dhexe ay ka surtoobi weyday. Beesha dhexe inagu waxba kala qaadi mayno. Xilalka eeg, xilalka dalka eeg, 30kii sannadoodii ugu dambeeyey eeg, sida dalku ahaa eeg. Marka waxa weeye waxaynu usoo noqonaynaa su-aasha beelaha. Beel keli beel la qabsaday ma jirto oo lagu khasbay inay Somaliland ka qayb gasho. Beel walba wufuudoodii markii aanu fadhinay Boorame, beelaha qaar baa la sugayey 2 bilood oo lagu soo qancinayay fikirka Somaliland inay ka soo qayb galaan balshirka. Markii dambena waxbaa la wada dhistay. Anigu shaksi ka hadli maayo, shaksi intuu Somaliland shirarkeedii ka qayb galay haddana ka tegay haddana kusoo noqday, waa qofku siyaasaddu waa isbedeli kartaa, dhib ma laha. Laakiin beelaha Somaliland ee maanta wax diidan ee beelaha darafyada waxa weeyaan tii aan markii hore ka afeeftay ee ahayd war cudurka yaan laga mashquulin, yaan lagu mashquulin calaamadaha symptomska, yaan lagu mashquulin. Anigu maanta haddii maanta madaxu yar xanuuno, boqol waxbaa u sheegaya madaxa xanuunaya, wax keliya maaha. Waxaan u baahanaya diagnosis ayaan u baahanahay, maaragtay, in lay eego. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye beelaha Somaliland beeshii wax saluugta marka waxba laga qaban waayo ee lagu daawado ee dabadeetana ay korto, ay korto, ay korto, ay korto, maxaynu u dafiraynaa? Maxaynu tabashadooda u dafiraynaa? Maxaynu wax uga qaban weynay? Anigu waxaan u qabaa laba madaxweyne ayaa taariikhda ku xusan inay beelaha darafyada address gareeyeen. Ka koowaad waxa weeye Riyaale, inuu address gareeyey oo uu naftiisu khatar gashay, waa lagu dhex dili gaadhay Laascaanood, waa lagu dhex dili gaadhay. Iyadoo lagu dhex dili gaadhay baanu aarsan oo aanu weerarin, laakiin siyaasad wada hadal taa uu xildhibaanku sheegayo ayuu ku soo dabaalay oo uu Laascaanood ku qabsaday oo ilaa Dhahar ku tegey. Siilaanyo wuxuu yimi iyadoo xaaladdu adag tahay, weliba beelaha wada deganaya Isaaqa iyo Dhulbahantuhu xaaladooda ay adag tahay. Waxay ku soo dhammaatay, wuxuu ku soo dhameeyey inuu Khaatumo lafteeda soo xereeyo. Markii hore SSC Kayse miyuu ahaa mise Xagla Toosiye?
Salama Xagla Toosiye.
Xagla Toosiye. Wuu soo xereeyey, siyaasad bay ahayd wanaagsan. Haddana markii dambe Khaatumo oo ninka dadkii markaa noolaa siyaasiga ugu profile weyn wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, wuu soo xereeyey.
Allah naxariisto.
Su-aasha u baahan waxa weeye maanta maxaa isbedelay? Maanta maxaa keenay in halkii dib loogu noqdo oo meel ka fog 91kii dib loogu noqdo? Maxaa keenay?
Waayo Mustafa, intaanad ka bixin iskaas microphone. Mujaahid Sahar halkan waxay tidhi marka Somaliland la wada leeyahay laga hadlayo, qofku intuu meel kala tago, dantii iyo damicii uu lahaa uu soo waayo, uu soo noqdo, in damicii markii hore uu lahaa ee u fuli waaye meelo kalena uga fuli waaye, inuu halkani ku khasbo uu yidhaahdo wixii uu ka tegey marka horeba ee uu diiday, inuu marka labaad uu soo noqdo uu ku khasbo dadku yidhaahdo waxba lama wada lahaa, meeshii marka horeba dayacuu baneeyey, taas ma suuragal ba?
Horta qof halkaa inaga saar.
Waay.
Objective ma noqonayno haddaynu qof soo qaadno.
Dadka inta badan, Mustafa, inta badan dadka siyaasiyiintu
Objective ma noqonayno haddii aynu Cali Khaliif eedayno.
Ma Cali eedan mayno.
Waxaynu Haddaynu Cali Khaliif calaamadino waynu idhahnay intuu tegey buu soo noqday, waxa calaamadsami doona rag kaloo maanta xilal inoo haya, waxa calaamadsami doona qaar madaxweyneyaal inoo noqday.
Cali keliya lama eedayn.
Marka waxay horta taa inaga daaya ashkhaasta. Harti muxuu diidan yahay ilaa bilowgii? Muxuu diidan yahay ilaa maanta? Muxuu diidan yahay Harti? Hartiga Somaliland jooga ma la dhegaystay? Ma la dhegaystay? Ma la weydiiyey in maxay hayde, maxaa u xala, maxay dadku doonayaan?
Inagu soomaynaa odhan nidaam dimuqraadiya baynu qaadanay. Nidaamka dimuqraadiga wuxuu ku salaysan yahay gobol gobol, tuulo tuulo ayuu ku salaysan yahay, doonida dadka ayuu ku salaysan yahay. Cid khasab free will wax la yidhaha baa jira. Cid khasab lagu maamuli karaa ma jirto. Haddii khasab lagu maamulayo, Isaaq baa Soomaaliya ku maamuli lahayd. Inantaas iminka waxay ka warrantay jihaadkii la galay. Jihaadka maxaa loo galay? Waxa weeyaan markii laga waayey xuquuqdii dowladdii Soomaaliya aynu geynay Somaliland geynay. Haddii marka wixii aan anigu 60kii tirsaday uu tirsanayo mid kaleo iga mida oo beelaha darafyada ahi oo aan address garayn waayo inay dhacaan wixii dhacay 1988kii, maxaan ku diidayaa? Waa dood.